Marka koobaad, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaan uga mahad celinaynaa acdaada Ilaahay oo lagu halaagay saakay meel lagu magacaabo Baraagta Sheekh Cabdulaahi oo hoos tagtay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Waxaa lagu dilay shan cadow oo acdaada Ilaahay ka mid a oo ummadda Soomaaliya dhibaateynaysay. Howlgalkaas barakeysan waxaa fuliyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo mujaahidiin ah oo dalkooda iyo dadkooda diintooda difaacana. Waan uga mahad celinayna ayaga qudhooda. Ilaahay fadligiisa, waxuu ahaay, maalmaha ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo wada jira waxay fulinayeen howlgallo, obereshino laga fulinayo deegaanada ay khawaarijta ku dhumaalaysanayaan. Maalmahan oo dhan ayuu socday, waana socon doona ilaa idinkiisa dalkeena nabad ka noqonayo. Mar jidgooyo loo sameeyo ama kamiin, mar meelaha ay ku jiraan lagu weeraro, iyo mar kuwa baxsanayo lasoo qabto sida maalin hore dhacdo kale. Si gaara waxaan uga mahad celinaynaa guutada 77 iyo guutooyinka halkaas ka howlgalo sida Gorgor iyo Danab iyo Abu Cubeyda iyo xoogga dalka Soomaaliya qaybihiisa kala duwan oo maalmihii ugu dambeeyay howl adag ka wada halkaas.
Okay, bal.